Sawirkan videoga iiga yeyeerayo, luuqyada iigu soo diraa inaan kasoo hadlay sugooyo. Midda hore adinkugu sheegay waan dheero waay ama andal intishaar rabbiya ugu jecel, xabad lagama qaban karo. Mana isqaabiso, mana is asturto, dhashadeeda iidaale. Maxaa idinkaga jiro? Wax idinkaga jiro malaha. Aniga langaabyada iska burbursadaa habraha iyo dhali karo iyagoo la qabo qaraabahooyo oo Ramadaanka bisha barakaysa zineysahooyo kibgoowna dhahoosi. Waxaan waxweyn miya? Waxweyn maahan, easy waa easy. Muga waxa idinkaga jira male, rufiyaanimada igala korta. Keep going, saaxib, allay ku dareemi kareen. Habraha commenti kuusoo qorayo ku dhaha miswaarka halkaa saaxiibkiisuna waxay rabaan adoo bahdilan oo ooynayo ninkii isku bahdilay inay ku arkaan oo shaadooda allay ku dareemi kara. Welcome to garoobnimo. Habar la qabay qaraabtaa keep going la dhahoyaa, sharmuuto jirkeeda ku ganacsataa keep going la dhahoyaa, anigaan jeegada ii saartaa keep going la dhahoyaa, adna keep going, sax iyo qalbiga ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka fura, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyay maanta iyo shalay hawada haystay Soomaali duuma, Soomaali daraama. Maalin walba waxawaaye duumo cusub adig lagu siinaa. Waa dambaabay ila dambaaw caadi ah Soomaalida dhexdeeda ka dhex jirto. Waxaa habada haystay Habi dharkay soo dhigatay, Habi way isoo qaabisay, Habi dhar haafhaafay soo xiratay, Habi Axmed xariga iyo xaduudda way soo goosatay, Habi dharkiiay soo dhigatay. Markii ugu horeysa waxawaaye labeyka laahuma labeyka, waxay kasoo dhigtay shafki iyo waxawaaye meelihii Ilaahay xaalkiisa ogaayo. Bacdeen waxay ku xijisayaa la dhahay qeybta dambe ee soo banaysay, ilaa cajar, ilaa boodo, ilaa kub, ilaa cirib way soo banaysay. Muuqaalkaas markaa arkay kuma degdegin, waxaan fiiriyey muuqaalka inuu run yahay iyo inuu been yahay. Habi page-keedaa galay, muuqaalkaas kuma jiro. Muuqaalka la leeyahay Habi xishoodka way ka tagtay, sariiga xishoodka iimaanka Ilaahay nagama qaado, Ilaahow asturnaanta nagu dil, Ilaahow qaatimo wanaagsan nagu dil aa la leeyahay. Isma dhaanta iyo dhasheedaa leeyahay, wax kala roonna meesha ma joogaan. Waxa waaye qofkan hadduu qaaban yahay, qofka dhahaya Ilaahow asturnaanta nagu dil, Ilaahow khaatimada nagu dil, qof asturan maa. Tiisa daryeelaa too kale ku daraa la dhihi jira, nin tiisa tabar u la-aa too dado uu ordaya. Yaabka jira meeshaan. Soomaali duuma, Soomaali haddaa ka dhalato waxawaaye qiiro minal Jabaan. Iga arag caadi ah, iga maqal caadi ah, iga dhageysi caadi ah. Yacni waa la hadlaa, iskaaga hadal. Adi qofkan wuu hadlay, adna hadal, maxaa kaa galay? Afkaa wuu duleelaa, afkaa wuu qooyan yahay, waa hadli kartaa, iska hadal. Ani xataa waa iska hadlooya, ma ogtahay? Marka laakiin waxaa fiican waxaa ka hadlaysid inuu ahaado wax la hubo, wax markaa lasoo shirtagaysid wax la hubo inuu ahaado. Habi way qaabantay, Habi dharkay soo dhigato. Horta qof walba naftiisa iyo shakhsiyaadiisa asigaa ka mas-uul ah, xur waaye. Wixii fikirkaaga ah, wixii aragtidaada ah, si walaaltinimo ah, si wanaag ku jiro waa ugu darsan kartaa mise waa ugu sheegi kartaa. Wax iska caadi waayo, wax isku sheega ma xumo, iswedaarsiga iyo caayda ah xun. Alcamoon videoga Habi ee dharka soo dhigatay oo waxa waaye caadi halay arka dhehayso Habi way waalatay, Habi wixii ka waalayaa ka waalay aa la leeyahay. Alcamoom Habi muuqaalkaas laga faafiyey oo haddana sabir ahaanti ah waa filter, filter waaye. Marka videoga hadduu filter yahay, in qofka si shakhsiyaadiisa asaa xur u ah. Hadda maanta Habi Axmed way asturan tahay lama dhihi karo, way qaaban tahayna lama dhihi karo. Koley ayadaa xur ah. Ebel waxay ahayd gabar yar oo qurux badan, asturan, xijaab wadato. Waa la guursaday, waa la furay. Masiibada dhacda oo dhan waxaa sabab u ah ninkii furay. Yacni waxa waaye waa iska ogtihiin gabar yar dhalinyaro ah, waqtigeeda joogto oo nolosha wax laga tusay, naagnimada waxay tahay la tusay, haddana wixii lagala noqday, wax walba ka filo. Yacni Habi waxay dharka u dhigatay ee wax walba usoo banaysa waxawaaye ninkii waxay taagan tahay waxaanoo dhan alaab ah aa ka tagta, yaa maalkan aa ka tagtay, macaankan aa ka tagtay ay taagan tahay. Bilaa calaykum. Dhanka kale ayaan Tafshaan oo lagu yaqaana inay dadka karbaashko, inay dadka maxaa la dhahaa asiga waxay dhihi lahayd ee tiraahdo ee isku bixisay magacii ahaa sunta naagaha disho, sunta naagaha. Ayaan Tafshaan waxay si kulul u difaacday Habi waxay tiray naagaha igu soo mashiin gareynayo fiidiyoyaasha, Habi iisoo share gareynayo, iisoo dirayo, luuqa igu soo dirayo, "Habi kasoo hadal, Habi kasoo hadal" idhahayo. Habi kama soo hadlayo. Habi waa gabar yar oo qurux badan. Cashaa naagahan waxay rabeen camal Habi inay ninka ka daba calaacasho, inuu stress ku dhaco, inay tafshaan noqoto, inay kaligeed isla hadasho, inay ayadoo rifrif ah oo bahdilan waxawaaye TikTok dhex oyse ay rabeen. Habiyeysaana maasha Allah ku tahay, hore usii soco ee tiri. Ceebta Ilaahay ha asturo, ceebta Ilaahay ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waatan way ku hortaataalaa. Soomaali haddaa ka dhalatay, Soomaali duuma waxawaaye maalin walbo waa dambaabay ila dambaaw, waa dulmanahee wax ila dulmi, waxaa dulmee wax ila dulmi, waa ooyey ila ooy, waa dagaalamee ila dagaalami, waa caaytame ila caaytame. Habi waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan, maasha Allah. Ilaahay ha soo hadeeyo, anagana Ilaah hana soo hadeeyo, inta muslimna Ilaahay ha hadeeyo. Alhada min cinda rabbi alcaalamiin. Habi ebel waxay ahayd gabar asturan, gabar qurux badan, gabar maasha Allah oo si wanaagsan sharaf leh ku joogtay gabla intaan la aroosin ka hor. Gabar waxay ahayd si sharaf leh oo asturnaan ku joogta social media, laakiin dhibka waxaa dhigay ninkii ka dhaqaajiyey aa dhibkan dhan sameeyey. Wax walba ay Habi sameyso ninkaasaa u sabab ah, laa-inahu ninkan noloshii oo dhadhansiiyey wuuna ka dhaqaajiya gabadhii. Waxawaaye kastooba iska ogtihiin ma ahan oo ninkii ku gubaysa, xumaan kama ahan, ciyaal suuqnimo kama ahan. Habi wax walba ee sameyso ciyaal suuqnimo kama ahan, saqajaannimo kama ahan, idabdaro kama ahan. Ilaa inaho wax walba ay Habi sameynayso waxay ku gubaysaa ninkii nolosha yaa dhadhansiiyey haddana ka dhaqaajiye ay ku gubaysaa. Wax walba ay sameynayso, dharkan dhabdhabka ay soo gashanayso iyo afaarahan sheenadan cusub kululeysi waaye, ninkaa lagu kululeynoyaa. Soomaaliya wax fahma iyo Soomaali haddaan nahay, hal dheg aa wax ka maqalnaa, hal il aa wax ka aragnaa. Waxawaaye isha kale way naga daboolan tahay, dhegta kaleentana way naga cuban tahay. Marka Habi wax walbay sameyso ninkaasay ku gubaysaa, yaa loo qabanin. Ilaahay ha soo hadeeyo, qalbiga Ilaah ha u qaboojiyo, Ilaahay siday hore ahayd iyo si ka wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Wax kale aa dhihi kara ma lahan, ilaan dadaa caynayo, dadaa dhahayo way halaawday, ciyaal suuqay noqotay sida loo furay. Qofka inuu ciyaal suuq yahay iyo inuu wanaagsan yahay asiga is sheegi karo, adi ma sheegi kartid. Aragtidaada, indhahaada waxay qabtaanba inay xaqiijisid, aad dhahdid waxaas sax waaye, waxaas run waaye, dembiyaa kaa soo gaarayo. Wax walba ay indhaha arkaan run ma noqdaan, wax walbay dhagaha maqlaanna run ma noqdaan. Marmarka qaar indhaha si qaldanee wax u arkaan, marmarka qaar dhagaha si qaldanee wax u maqlaan. Yacni hadda sheenadan iyo actionkan, yacni afaarahan Habi hadda ee wadoo kale, hooshan Habi ee hadda ku jirto, waxaa waaye si qaldana indhaheen wax u arkooyiin. Laa inuu Habi yacni si qaldan ninkaa u sabab ah. Wax walba ee Habi sameyso ninkii ka tegay aa u sabab ah. Madaxiisa Ilaahay ha ku shubo, wax kale ma dhihi kari.